Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, NTR filimkiisii lagu magacaabayo Dragon. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay, saaxiibayaal, laba actor in lagu soo dari rabo, oo mid uu yahay Kollywoodka ama Tamil Nadu, midna uu yahay dhankaas iyo Bollywoodka uu ka imaanayo. Hadda superstarka caanka ah ee Anil Kapoor ayaa lagu soo daray ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Dragon. Saaxiibayaal, shabakada Mythri Movie Makers iyo NTR Arts ma aysan xaqiijin, laakiin waa warar dhanka Koonfur Hindiya kasoo baxaya oo aada loogu kalsoonaa kara, saaxiibayaal. Filimkana Prashanth Neel ayaa director ka ah. Mythri Movie Makers iyo NTR shabakadiisa asagii walaalkiisa isla leeyihiin soo saarayaal ayay ka yihiin. Waana filimka filimada, saaxiibayaal, oo budgetkiisana ilaa iyo 500 oo crore oo gaarayo. Sanadka dambe 25-ta Juun 2026-da ayaa la daawanaa filimkan. Shaqadiisa, saaxiibayaal, si dardar leh ayay u socotaa. Weliba Sebtembar Hyderabad ayay si kulul uga bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Jadwalo taariikhi ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa kasoo baxaya filimkan. Hadda marka waxay ka dhigan tahay haddii Anil Kapoor lagu soo daro filimkan si toosa ay markii hore ayuu wuxuu ahay pan India movie oo NTR waqooyiga Hindiya si fiican ayaa loogu aqoonsan yahay. Filimkii ugu dambeeyey waatu xataa Bollywoodka qayb ayuu ka ahay, inkastoo tiyaatarka oo ka burburay. Anil Kapoor laftirkiisa waa uu ku jiray. Hadda marka Anil Kapoor inuu kusoo biiro waxay kamid tahay in filimkan waqooyiga Hindiya si toosa loogu xiri doono, saaxiibayaal, oo weliba gagambasho wax la yidhaahdaba aana lahayn, oo tiyaataro fiicanna oo heli doono. Haddii arrinkan ay dhacdo in Anil Kapoor la ansixiyana, kulley atooraha kale ee dhanka Kollywoodka ka imaan doono waxaa lagu magacaabay in uu yahay superstar. Superstar markii lagu dhahayana waa atoorayaasha waaweyn ee Tamil Nadu, ma aha yaryarka, ma aha Sivakarthikeyan iyo Karti Karti iyo waxaas ma aha, iyo Dhanush iyo. Superstar markii lagu dhaho waxaa soo gelayo Ajith Kumar, Rajinikanth ama Jestole, Thalapathy Vijay iyo dhammaanba aktarada waaweyn ee dhankaasi Tamil Nadu ayaa soo galaya. Marka superstarka kale oo la sheegay haddii ay run tahay Tamil Naduna, goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda Anil Kapoor waa haynaa, waxa kusoo xigo waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka Spirit isbedel kale ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Jadwalka filimkan waxaa la qorsheeyay in la bilaabo duubistiisa ama kaamirada in la furo bisha Sebtembar isbuuca koowaad, laakiin maadaama hadda Sebtembar ee kaabiga ay nagu soo hayso, Raja Saab iyo Faujina wax shaqaa aysan ka soconin, hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ee dhankaas iyo waqooyiga Hindiya aan ka helayno in filimkan haddana duubista filimka si sax ah ay u bilaaban doonto bisha Sebtembar ee nagu soo aada. 3 bilood ayuu haddana dib u dhacay filimka Spirit. Waxay u badnaan doontaa maalinba maalinta ka dambeysa sida loo dhahayo Spirit dib ayuu u dhacay, dib ayuu u dhacay, in sanadka dambe uu aadi doono filimkan duubistiisa, saaxiibayaal. Haddii sanadka dambe uu aadana, haddii rajooyinka fara badan ee la qabay sanadka dambe 2026-da, sida Salaar Part 2, Kalki 2 iyo filimada kale oo Hombale Films u sameynaya, rajada laga qabo waa ay dhimatay oo waxay aadi doontaa 2028-da iyo 27-da dhammaadkeeda, saaxiibayaal. Hadda marka testiga ugu horeeyo ama tijaabada shootingka tijaabada ah ayaa wuxuu bilaabanaa bisha Sebtembar ee kaabiga nagu soo hayso, isbuuca dambe noo dhala doonto ayuu bilaabanaa, halka duubista joogtada ah ee saxdaana bisha December ay bilaaban doonto 3 bilood kadib, saaxiibayaal. Arrinkaasna waxay noqotay dhabarjab ku dhacay filimada kale ee taxanaha ah ee Prabhas oo wada sugaya in uu duubistiisa oo bilaabo, saaxiibayaal. Marka haddii Sandeep Reddy Vanga December uu bilaabi doono duubista sida saxda ah, filimo fara badanna dib ayay u dhici doonaan. Weliba hadeertaan hadda Fauji iyo Raja Saab wax shaqaa kama socdo. Shootingka saxda ana bisha December ayuu bilaabanaa. Decemberna waxba naga mixigaan, October iyo November 2 bilood iyo bar oo keliya ayaa naga xigta markii September loo fiiriyay. Marka haddiiba Fauji iyo Raja Saabna duubistooda aysan bilaabanin, gebagabadooda aysan duubistooda aysan bilaabanin, alla ultimo waxaa lagu tegi doonaa bisha December ayadoo Fauji iyo Raja Saabna weli ay sii dhiman yihiin ayaa lagu tegi doonaa. Waxaa dhici doonta in Spirit iyo Sandeep Reddy Vangana haddana dib ay usii riixaan filimka Spirit oo sanadka dambe la geeyo. Marka mar walbo filimka dib loosii riixana, xoogaa niyad jabkiisa waa ay sii socon doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Filimka lagu magacaabo Madharaasi shahaadadiisa waa lasoo siiyey filimka tiyaatarka lagu saari lahay, saaxiibayaal, maadaama 7 maalmood wax ka yar ay ka harsan tahay filimkan daawashadiisa. Saaxiibayaal, shahaadadiisa waxaa lasoo siiyey UA certificate. Weliba filimkan dilka ayaa ku badan, laakiin waa sigtay. UA certificate ayaa la siiyey. Dadka 16 sano ka weynna waa ay daawo karaan, laakiin haddii wax yar 16-kan sano hoos oo uga soo dhici lahaa, filimkan A rated ayaa la siinaya. Maxaa yeele dhe, goosgooska marka aan daawanayno waxaan ku arkaynay waxyaabo fara badan ayaan ku aragnay googooska, dad madax la jebinayo, gacan la goonayo, waxyaabo fara badan ayaan aragnay, laakiin boobsiis ayay ahayd. Shahaadadiisa sidaas ayuu ku badbaaday, maahane A rated ayaa la siin lahay. Hadda filimkan waxaa la siiyey UA certificate ayaa la siiyey, saaxiibayaal. 16 sano wixii ka weyn oo keliya ayaa daawo karo, wixii ka yarna waalidka unbaa soo raaci karaan. Hadda marka filimkan rate timekiisa ama waqtiga ama xawaaraha filimka uu soconayana waa 2 saac 43 daqiiqo, saaxiibayaal. Filimkan 167 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal. 167 minid oo daqiiqadood ayuu soconaa filimkan, waana filim la daawo karo markii tiyaatarka la saara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, daqiiqadihiisa waa ay kooban yihiin, wax badan kaa cuni maayo. Haddii filimka oo flop noqdo xataa, waxaa waaye maku caajisaysid, waa iska daawanaya. Maxaa yeele dheh, boqol iyo wuxuuba kaa cuni doonaa 67 daqiiqo oo u dhigmataa 2 saac 47 daqiiqa, saaxiibayaal. Taas ayaana cadeynaysa filimkan shahaadadiisa inay heerkaas ay gaarsiisan tahay. Filimkan AR Murugadoss waxaa laga rabaa inuu blockbuster ka dhigo ama hit ka dhigo ama average ka dhigo. Average hadduu ka dhigo, xoogaa waa badbaadou leeyahay AR Murugadoss oo filmo kale waa lagu aamini karaa. Laakiin haddii uu flop noqdo ama big disaster uu noqdo, ku kala cararay ayaa ka dhici doonta AR Murugadoss. Wax dambe oo film u dhiiban doono inuu jiri doono u maleymayo kulley ninkaas. Haddaba halkaas markaa uga tagno AR Murugadoss iyo Sivakarthikeyan, ciwaano kale ayaa soo baxaya oo sameynaya directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo directorka lagu magacaabo Arun Matheswaran filimkooda ay wada sameyn doonaan oo Lokesh oo atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa hadda kasoo baxayo gabadha lagu magacaabo Mirnaa Menon ayaa hadda wadahadal loo furo, saaxiibaya, wadahadal ay u socdaan tiimka filimkan iskale. Sidaa darteed marka filimkan Sun Pictures ayaa soo saaray ka gabadhan lagu magacaabo Mirnaa Menon ayaa hadda wadahadal u socdaa si gabadhan looga dhigo atrishada filimka, saaxiibayaal, oo lagu lamaaniyo ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal, oo filimkan atooro ka ah. Filimkan hadda wax shaqaa kama socoto, keliya waxaa socdo diyaar garowga filimkan. Setka iyo goobaha lagu duubayo ayaa hadda la diyaarinaa, saaxiibayaal, maadaama Lokesh uu taagan yahay "Aniga Jailer 2 markaan dhammeeyo ayaa filimkan Arun Matheswaran ayaan u sameyn doonaa," ayuu yiri, "projectigaas aniga aan atooraha ka ahay." Laakiin haddeertaan wax shaqa la yidhaha ma socoto, saaxiibayaal. Mirnaa Menon ayaa wadahadal ay la fureen tiimka filimkan iskale. Goordhown waxaa lagu dhawaaqi doonaa Mirnaa Menon in ay tahay atriishada koowaad ee filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah markii ugu horreysay waxaa la jebiyey ayaa layidhi, saaxiibayaal, kibirkii ku jiray ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Markii ugu horreysay taariikhda fanka intuu ku jiray ayaa dhulka la dhigay, saaxiibayaal. Walle SS Rajamouli ninka uu qabtaa kaadi ceeriin unbuu ka keenaa, saaxiibayaal, ninkan odagaa Mahesh Babu. Sidaa u taqaaniin, ninkan filimada markii uu duubayo qaarkood waa ka tagaa, dalxiisa liska aadaa, familka wax waqti lala soo qaadanaa, dibadda liska aadaa, waxaa waaye dhalashaa wadan hebel lagu soo suubsanaa, bababababa, saasuu ahaa jira ninka odayga. Waa xasuusanaa filimka hadda lagu magacaabayo Guntur Kaaram, dhibaatada oo ka mara Trivikram waa la ogaay. Hadda laakiin maalin dhoweed waxaa jirtay, 2 maalin ka hor waxaa jirta feesta lagu magacaabo Ganapati, oo feestada oo maroodiga ee baalkay ku cibaadeystaan. Kulley ayagu unbaa cibaadeystay, cibaaday u tahay, cibaadada le ku waday feestadaas, saaxiibayaal. Ninkan odayga Mahesh Babu familkiisa weligiisa ma ka maqnaanin ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan wuxuu uga maqan yahay shaqada filimka SMP 29 ayuu uga maqan yahay, saaxiibayaal. Arrinkaasna waxaa ka dhabeeyey xaaskiisa ayaa sawirkan baraha bulshada soo gelisay oo dhahday "La-aanta Mahesh ayaan aada uga xumahay in aan feestadan dhigana," ayay dhahday, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Rajamouli walle Mahesh Babu gacanta ayuu ku dhiga. Wuxuu yidhi "Meel aa aadi kartid malaha, intana uma socotid, intana ma aadaysid," saaxiibayaal. Marka shaqadan waa inaad dhammaysaa ayaa layidhi. 2027da kama sokeysa filimka. Waxaa waaye feestooyin fara badan ninkan odagaa waa uu ka baaqan doonaa. Marka waa sugi doonaa kulley feestooyinka ay ka baaqdaan halahey la ekaadaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pawan Kalyan filimkiisii OG. Asagana waxaa kasoo baxaya warbixin la yaab leh filimkan, saaxiibayaal. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu filimkan wuxuu ku dhaafa ayaa layidhi 100,000 Oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa laga helay advance bookingka dhankaas iyo USA ama Mareykanka ama Waqooyiga America tigidhka laga furo, saaxiibayaal. Sida waa filimkiis filimka ugu xawaaraha badan ee dhanka ismaamulka Tollywoodka ay leeyihiin oo Pawan Kalyan uu sameeyey. Waa Pawan Kalyan filimadiisa aan ka hadlaa, maaha guud ahaan filim Pawan Kalyan oo hogaamiye uu ka yahay. Waa filimkiisii ugu horreysay ugu dhaqsiyaha badan, 100,000 oo doolarka Mareykanka laga helay Waqooyiga America advance bookingka markii saacado kooban albaabada oo u furnaa, saaxiibayaal. Pawan Kalyan filimkiisa OG hadda taariikhdiisa 25-ka Sebtembar waa u firaaqo. OG oo keliya ayaa ku raaxeysan doona, wax kalaasha ma geli doono. Oo filimka lagu magacaabo Akhanda 2 dib ayaa loo dhigay, taariikhdiisana mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin OG 25-ka Sebtembar ayaa ku dhawaaqi doonaa. Hadda tigidkaas yar ee dhanka Waqooyiga America laga furay horeba waa laga booba, saaxiibayaal. Marka waxaan heli doonaa bisha dambe, bisha noo dhalan doonta Sebtembar, markii tigidka albaabada loo furo ayaan arki doonaa wacdaraha oo dhigi doonaa Pawan Kalyan iyo filimkiisa OG, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.